Waa inaan taageernaa khudbaddii madaxweynaha, shanta qodob uu sheegay.
Gabar hadda tusaale ahaan gobolka Minnesota gabar ka soo baxda oo Soomaaliyeed oo hadba qabaa'il ama qabiil uu sheeganayay, Muqdisho marka la fiiriyo xalaa ugu dambeysaba xaflada lagu dhigay oo qabiila wuxuu dhahay anaga naga tirsan tahay, annaga markaasi reerkeena weeyaan. Bal in la isku qaqabsado gabar heerkaas gaadhay, waxa ka dambeeya maxay tahay?
Rabnaa raggeennana waxaan leenahay ka baxa qabiilka ee nagu haga dimuqraatiyad. Haddaadan qaban karin Soomaalinimo, haddaadan qaban karin diinaan leenahay, diinteenna in nalagu dhaqo.
Kolley waxaad goor sii horeysa sheegtay inaad si gaara ugu ololeyso arrimaha haweenka. Waxaa jira baraha bulshada markaad fiiriso, kolley waayajoogna waa tahay, xanta magaalada taalana waad og tahay, gabdhaha aadka u yaryar xilliyada ay shaqada doonayaan in la abuse gareeyo ama dhibaatooyin fara badan loo geysto, oo mararka qaarkood ay suurtagal tahayba xataa in si shaqada loo siiyo iyada nafsad ahaanteeda si sharci darro ah loo dalbado. Bal arrinkaas maxaad kala socotaan? Hadday jirtana maxaa idinla gudboon si aad wax uga qabataan?
Marka waxaan leenahay dowladnimada waxay ku jirtaa kala dambayn, ismaqal iyo dad diin leh aan nahayoo waa inaan ballamada iyo aan galno, inaan dhowrnaa, haa, inaan oofino.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.